Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maalin wanaagsan dhammaan bulshada nagala socota xaggan page-ka la yidhaahdo Somaliland Geological Consultancy, dadka nagala socda dhinaca mediaha iyo dadka nagala socda dhinaca Facebooka, dhinaca dadka nagala socda dhinaca Instagram-ka iyo kuwa noogu yimaada dhinaca xafiiskaba. Xaggan aad nagala socotaan waa page-ka Somaliland Geological Consultancy. Waxaan doonaynaa inaan maanta idiin sheegno inaan maxay tahay doonayno page-ka inaan ka bilaabi doono iyo weliba YouTube channelka aanu leenahay barnaamijyo ka hadlayo macdanta, khaasatan sida macdanta adduunka, macdanta Somaliland, macdanta Africa aanu kaga hadli doono barnaamijyo badan aanu YouTube maxay tahay soo gelin doono. Waxaanu kalena maxay tahay u sheegaynaa, maxay tahay la socodsiinaynaa inaan aanu baahin doono macdano badan aanu doonayno inaan iibsano iyo qaar aanu doonayno inaan sii iibsano. Marka fadlan ha u daymala'aanina inaad ku xidhataan page-kayga Somaliland Geological Consultancy, kaasoo aanu doonayno inaan kusoo casuuno dad khuburo ah oo maxay tahay macdanta wax ka yaqaana, dad muddo sanooyina kasoo shaqeynayay macdanta, maxay tole kuwo kasoo shaqeynayay in badan, kuwo wadanka wax ku bartay, wadanka ka shaqeeyay, iyo kuwo maxay tole aqoon dabadeed leh, qaar maxay tole khibrad gaara u leh macdanta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan bulshada xagga nagala socota Somaliland Geological Consultancy. Marka casharada aanu halkan kusoo dayn doono waxay noqon doonaan qaar taxane ah, kuwaasoo maxay tole aan week saddexdii cisho mar weekendku markuu dhamaado aanu soo dayn doono, kuwaasoo aan marmarka qaarkood aanu kusoo casuumi doono dad maxay tole interview la yeelan doono ajaaniba, kuwaasoo maxay tole ka shaqeeya ama ku mashquulsan si ay usoo saari lahaayeen maxay tole macdanta Somaliland. Waxaan doonaynaa in events soo qaban qaabino, eventskaasoo aan doonayno maxay tole kaga hadalno noocyada macdan aanu haysano, si aynu uga faa'iidaysan lahayn, tiradooda inta tahay, xaggay ku jirto. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshada xagga nagaga xidhan. Iminka waxa weye waxaa laga yaabaa inay yihiin muuqaaladii u horreeyay aan xagga soo gelinay, laakiin noqon maayaan kuwii u dambeeyey. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad nagala socotaan idil ahaantiinba. Fi amaanat illaah.